Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan, dhammaantiina nabad igu waara. Kusoo dhawaada keek yaroo fudud, waqti badan aan kaa cuneynin. Waxaan ku sameysanaynaa baaqulyaha aluminiumka ah. Sidaa ujeedaanba, meeshaas waxaan ku ridanayaa 5 xabo oo ukun ah. Ugu horeyn waxaan idinka codsanayaa, haddaa igu cusubtihiin walaalahayga, inaad subscribe ii saartaan dhammaantiin inigoo mahadsan. Koob sokor ah, koobkana midka shaaxa lagu cabaayay, 5 xabo oo ukun ah. Intaas ayaan si fiican iskugu qasaya. Waxaan soo qaadanaya mashiinta lagu qasaayo. Mashiinta hadaa haysanina dhib ma laha, gacanta ayaa ku qasani kartaa, wax dhib ma lahan. Si fiican ayaan usoo qasayaa. Markaan soo qasa ayaa isku soo laabaneynaa. Waxaan ku darayaa carfiso vanilla yar. Marka hore waxaa wanaagsan inaad ukunta markaa qasaysid aad ku darsatid, aad ku qasatid, caraf fiican ayay kuu yeeleysaa, maasha Allah. Kadib waxaan kusoo darayaa saliid, saliidda mida cuntada lagu karsado. Bakeeri haafkiisa ayaan ku daray. Waxyar markaan yara qaso, waxaan kusoo darayaa caano, bakeeriga shaaxa lagu cabaayo waxyar dhiman oo caano ah. Caanahana qandac waaye. Mar walba waxaa wanaagsan in caanaha qandac ay ahaadaan. Keek jilicsan hadaa rabtid, caanaha iska qandici. Kadib waxyar ayaan ku qasay. Haddii zaaid u qastid, waxaa waaye ukuntii maanta dhan aad soo qasaysay ayaa kaa noqonaysaa meel cidlaa bilaash. Kadib waxaan soo qaatay bur, 2 koob oo bur ayaan ku shubayaa. Koobkana waa midka cabirka ah, kan siiska u weyn waaye. In adi bakeeri uu ka yaryaan filayaa koobkan cabirkiisa. 2 ayaan ku shubay, labadaas ayaan igu filan. Intaas ayaan marka hore ku qasaya, bakinkana gadaal ayaan uga darayaa. Waxaan soo qaatay birtaas, birta ayaan ku qasayaa. Mashiinta ukunta markaa ku qasatid, waxaa wanaagsan inaad burka ku qasin, iyadana way kaa halaabeysaa, burkiina way kaa haleynaysaa keegii. Marka waxaan ku darayaa bakin 3 qaado, qaadadaasna waa mid yariis ah. 3 marka lagu daro waxay noqonaysaa malgacada weyn oo cuntada lagu cuno. Waan ku qasayaa. Mar walba waxaa fiican inaad bakinka gadaal uga darsatid. Hadda waa diyaar, sidaa ujeedaan aad ayuuna u jilicsan yahay, sidaas ayaa la rabaa inuu ahaado. Waxaan soo qaadanayaa saxan iyo waxaan soo qaadanayaa baaquli yaryaraa ee aluminiumka. Baaquli baan u aqaanaa, marka waa baaquli, kuwaas ayaan ku shubanaynaa. Meesha ayaan ku safayaa. Waxaan marnaa wax yar oo saliid ah si uu igaga dhegin. Haddii aad asaga ku cunaysidna waa caadi, waa ka deeni kartaa saliidda. Haddii aad ka bixinaysidna waxaa muhiim ah inaad saliidda marisid. Wax yar ayaan marinayaa, ma ku badinaayay. Kadib keega ayaan ku shushubayaa. Waa ujeedaa markaa shubayo sida uu jilicsan yahay. Jileecaas ayaa la rabaa. Sidaas ayaa ugu soo shubaya. Markaa soo dhameeyo ayaan isku soo laabaneynaa.
Kadib waa kusoo dhameeyay wajida, baaquliga waa eber. Foornadana 180 ayaa u geeyay. Markuu noo soo bislaado ayaan isku soo laabaneynaa, ayaan kasoo bixiyay foornada insha Allah. Maasha Allah, markaa kasoo bixin sida quruxda badan ayuu kusoo baxay. Daarada dusha ayaa kariimka marsani kartaa, sidiisa ayaa ku deyn kartaa. Xabadan ayaan fiirineynaa kasoo saaraya. Waxyar ayuu geeska uga dhigay. Wuu yara kulul yahay, waxaa wanaagsan inaad iska dhigtid markuu qabow aa kasoo saartid. Isagoo kulul waa kasoo saara hadaa dhahdo wuu qabsanaya. Dhinacaas ayuu ka fuqay, waa ku dhejinaysaa, isaga ayaa qabsanaya. Waa ujeedaan, labada dhinacba isku si ayuu kusoo baxay, gaduud qurux, dhexdiisa ka daran maasha Allah. Dhexdiisana maasha Allah sida quruxda badan ayuu kusoo baxay, jileeciisa, macaanka, carafta qofkii cuno unbaa garanaya maasha Allah. Walaalahayga daawashadiina waa idinkaga mahad celinaya. Dhammaantiin aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa inaad 1000-ka subscribe gaarsiisaan.